Ka dhex tolantay bay adduunka ugu jecelyihiin oo ka shaqeeyaan. Soo meel mayna saarin kuwan kale ee Dani isticmaalayeen u daahi mayno. Waxa weeye Isaaqa isaga xabad baan isu sidanaaba oo dagaal baa naga dhexeeya, laakiin kan Puntland xukunka haya ee aanu ehelka sheeganano. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan. Star War baa la galay dabcan, badan baa ku khalkhalay hadalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye ee uu maanta jeediyey. Arrintaasaan usoo galay inaan xog idinka siiyo, waxaydan ogeyna aan idila wadaago. Waa maqlayey hadalka garaadku meelo kale lala aaday, laakiin xogta aan raadiyey iyo xiriir aan la sameeyey dhammaan waa idila wadaagaya insha Allah. Fadlan sii share garee, meel dheer ka tuur muuqaalkan oo like saar oo subscribe sii oo follow dheh si wararka SSC Khaatumo iyo deegaankeenaba xogaha aada halkan uga ogaatay. Maanta waxaa hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye oo ah ka mid a ismada golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo. Garaad Mideeye halgankii aynu soo marnay doorkii uu ka qaatay lixaadka lahayd ku laaban maayo, cid walba waa ka dharagsan tahay. Waxa uu hormuud u ahaa guushaaynu maanta marano, geedka midhihiisa aynu goranano beeristiisii iyo abuuritaankiisiiba wuxuu ahaa runtii udub dhaxaad buu ahaa. Garaadku maanta digniin buu diray. Digniinta waxa uu diray guruubka kasoo horjeeda Khaatumo ee horgolada ee la adeegsanayo. Guruubkaas marka waa guruubkee? Anaa idinka warbixinaya. Dadku hadalka waxay la aadeen laba Garaad Jaamac ba aada la iskugu xuxiyaa, oo qolyaha isku xuxiya waa laba guruub. Guruub waa horgallo oo horgallo u shaqeeya maamul ayna inagu lahayn, waa qodob. Mar kasta waxay ka raadeen conflict laba Garaad Jaamac. Guri waa guruubkaas, dan SSC Khaatumaana ma wadaan, dan reer ahaan ee Dhulbahantahaana ma wadaan. Waxay ku ducaystaan oo Ilaahay ka baryayaan in ay isku dhacaan laba Garaad Jaamac, in la yidhahdo laba Garaad Jaamac baa la kala hayaa, Laascaanood bay ka dhex tolantay, bay adduunka ugu jecelyihiin oo ka shaqeeyaan. Laakiin taa mid ka duwan baa idiin sheegaya. Laba Garaad Jaamac waa saaxiib weeye, cid isaga dhowna ma jirto. Hadalka garaadkuna garaad kaloo ism Dhulbahantaa oo ku socda ma jirto, ism absolutely kuma socdo, ama Garaad Jaamac Garaad Cali ama ism kale kuma socdo. Gruubka labaad waa gruub horgallo ah oo laynagu soo waxa weye laynagu soo dhex darsaday oo korkaa ka matalaya haddii la kuurayahay qadiyadda Khaatumaan ogolahay. Haddana waa gruub lagu soo shubtay oo lagu shaqaysanayo, dadka maalgeliya ee ka shaqaysiiye wey. Waxa weye narrativekaas ah laba Garaad Jaamac isaga. Waxaan idiin xaqiijinayaa laba Garaad Jaamac cid isaga dhow ma jirto. Hadalkaas cidda uu ku socdo waxa weye waa gruub uu soo dirsaday Dani. Oo waxaan rabaa hadda ka horna barnaamijyo badanna waa ka sameeyey, laba barnaamijyo hore. Dadku waxay arkeeyeen weligood dhalinyaro iska fududaay. War aniga horta ogaada, anigu waxaan leeyahay xiriiro kala duwan baan leeyahay oo aan madaxda Khaatumo la leeyahay. Kuwa Puntland cid iga dhow ma jirto, xoogahooda iyo resourcekooda iyo khaamkhaamkooda dhan waa helaa. Haddaad aragtid Cabaas oo af labadii qeyliyey ama hadleen, waxuun baan qoonsaday. Waxaan qoonsadayna waa waxaan arkay, waxay ka fursan weydo baan ka hadlaanu, waxay ka fursan weydo. Qaar badan baa meelaha iga caayiyey oo aflagaadeynayey, laakiin nin baa waxaa laga sheegay dhirbaaxada ceel cad baan uga imid. Wardanta Khaatumo haddiiba laygu dhaliilayo waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Muxuu Khaatumo danteeda uga shaqeynaya? Muxuu Khaatumo ugu hadlaa? Muxuu Khaatumo waxa weye meel adag uga taagan yahay? War waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa Ilaahay mahadii. Haddaan lay odhanayo meel kale u shaqeeyaa oo horgallo weeye. Marka Jaamac waxau ka digay dhagaro uu abaabulayo maamulka Puntland, gaar ahaan Saciid Cabdullaahi Deni. Marka Puntland lasoo hadal qaado, qola waxaa jirta aanu tol lahay, afkaan ku ballaadhiye, Majeerteen ama Maxamed Harti oo tolkeena oo qabiila. De Puntland Majeerteen maaha, Puntland Harti baa dhistay, waa sax, masab fara badan ku leh, Hartigaa dhistay bayna kamid yihiin. Iyagu ha u tun weynaadaan. Qolaa marka madaxa ku qaata oo tiri annagaa naloo jeedaa. Walaalo, haddii adiga lagula jeedo oo anigaa lagala jeedaa, waayo haddaan ku dhaho waxa maamulka Puntland deegaankeyga faraha iga qaado, maxaad markaa ugu gobanaysaa? Waayahay, laba isku heli maysi. Puntland Hartibaa leh oo Hartibaa wada dhistay.
Iyo markaan madaxda Puntland dhaliilo anigoo Majeerteena ka xumaanaya, war taasu meel ma wada gasho. Labadaas nin baa waxaa laga hayaa xaaskiisa, waxaa la yidhi wada xaajoonaya buu na isku haynaya kala hayn mid un ogolo. Iminka waxa weeye, war Puntland Harti baa wada dhistay ama Puntland waa magaalo maamul anagu aan leenahay haddaan Majeerteennahay. Labadaasan gruubkaas inay soo kala galaan baan gruubka u diray. Ma aha dadko dhanna, qabiilka dhanna ma waa gruub dee afkaartooda ku hadla oo media ka hadla. Kuwaan la hadlaya waa kuwaas wey. Haddaba waxaa jirta arrin aan dadku ogeyn baa jirta. Arrintaas waxa weeye batroolka deegaankeena qaniga ku ah muddadii 15-ka sane cadowga deegaankeena joogay. Waxaa jirtay Puntland xukuumadihii soo maray iyo maamulkii aynu isdilay ee jabhadda khawaarijta argixisada SNM, labadaba hay'aday lacag ka qaadan jireen. Waxay ku doodi jireen, qaarna waxay odhan jireen dadkan annaga ah waa Puntland oo nimankaas waa niman Hartiya, qaarna waxay ku doodi jireen dhulka annaga maamula. Marka labadii gruubba 6 February meesha ka baxda, maamul iyo dowlad Khaatumo la yidhahda ka dhalashay. Taasi waxay sababtay madaxweyne Firdhiye in lagala hadlo galka SSC Khaatumo, cidda lagala hadli karo khayraadkeeda, masiirkeeda, madaxweyne Firdhiye noqda. Qolyihii kale iyagu way lusgareeyeen oo iyagu waytanu dagaalkii ku dagaalanay oo inaga kala xaajo qaadanay, iyagii baa toodii waxbay cuslays way ka dhex tolan tahay. Nidaamkii marka Puntland ee Garowe ka jiray waxa uu ka shaqeynayaa inuu niman horgalaa oo dhulbahantaa oo caadaqaatayaala oo han yar oo waxa weeye haddii ala kuuraya cadquursi qaata inuu soo adeegsado oo yidhaahdo arrimaha shidaalka lagama hadli karo, Firdhiya waxa weeye mandate uma haysto. War haddaan Firdhiya mandate u haysan, war haddaan Firdhiya mandate u haysan, why ninka kale mandate ku haysan kara waa kee? Ma jirto. Group baa bakaa waxaa jira, habeen horena waa idiin sheegay, laba nin baan carabaabay Puntland xil ka haya oo carabaabay. Group waxaa jira weli Puntland hadda xil ka hayn, laakiin rag waaweyn oo siyaasiyiina oo isqarinaya oo ka shaqeynaya dimindaabiyo SSC Khaatumo. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiye bulshada reer SSC Khaatumo inay ka midaysan yihiin maamulkooda Khaatumo State of Somalia 100%, 200%. Cid hollin kartana ma jirto. Garaadku marka wuxuu tilmaamay hunuhunuhudaa jirta inuu ummadda uga dugo. Wuxuu sheegay in halkaa laga togo doono qofkii haddii Alla ku yahay laga maqlo wax aan Khaatumo ahayn, wax SSC Khaatumo ahayn. Waa ku saxayn. War qadiyadaada iyo aragtidaada iyo waxaad usoo halgantay iyo waxaad usoo dhimatay iyo waxaad wakti badan juhdi badan usoo gelisay, cidna lama dhibaatiyo, cidna lama amaayo. Waxaa la yidhi bahalka la yidhaha dhidirka waxaa la wax ka hurdo badan, mar allaala marka danab ku dhaco ayuu hambabaraa. Markaas waxa weye dad iyo dundumo iyo haddii alla kuuri ood meel walba waa jiraa. Odagan Dani laleeyahay markuu maqlo Khaatumaa laamiya dhisanaysa, Khaatuma kumeelgaarnimadii ka baxaysa, Khaatumaa cashuur qaada, Khaatumaa horumar gaadhay, Khaatumaa isku tashatay, Khaatumaa, mar alaala markuu maqlo ayuu horgallay iyo gidaar meel walba madax ku dhufto buu horgallay iyo kuwa canaasiira. Waan isnaqaanaa annaga horgallada. Horta anigu horta mid rees ka shakil aada horgal Cabaas Madani ku daaya idigu intaan noolahay walaalkayna ha ahaado horgal ka soo horjeeda Khaatumo intaan noolahay nafiigu jirto inuu dhexdeena ku dhunto, inuu isu kii qariyo meeshuu doona ha joogo. Habeenka xalay tegay weye nimankii horgallada ahaayee xababin jiray, waxa weye af magaalada Laascano haystay ee cadowga u shaqeyn jiray, soo meel mayna saarin. Kuwan kale ee Dani isticmaalayeen u daahi mayno. Haddama ogta waxaynala doonayaan inaynu cid kale khayraad u noqono, waxaynala doonayaan inaynu cid kale ku hoos noolaano, waxaynala doonayaan gobonnimada iyo guusha aynu haysano inaynu intaynu ka baxno oo aynu cid kale waxa wey hadii ku hoos galno. Waxaan u dhimanay oo u halganay oo deegaankeenna waxa weeye haddii Alla kuurayahay uu crisis ugu jiray muddada 15-ka sano. War waa tashananaa, war waa khayraadkiisa annagaa leh, war waa annagaas ku tashananaa ayaa waxa weye haddii Alla kuuraya duulaan lagu ahaa. Ninka Dhulbahante ee caadaqaataha ee cid kale kula shaqeynaya in Khaatumo laga hor yimaado, meel baynu uga soo wada jeesaana. Hadduu walaalkaa yahay, hadduu aabbaha yahay, Dan kuma wadee, waa horgal nijaasa wey, jirkiisa ka ganacsada wey. Meel aan ugu soo wada jeesano. Taas waa taa. Dhuudhuumashadu waa xun tahay, dhabarku soo muuqdaa. War ninka dhuudhuumanayow ee horgalkaaw, Fardhiyaa madaxweynaha, Fardhiyaa dalkan iyo deegaanka maamula, isagaa dadkan deegaankiisa, dadkan iyo deegaankanba midiya daabkeeda u haya xukunkeeda. War haddii aad ahan leedahay oo aad Khaatumahan ka leedahay, haar Burhaan soo dhig baan leenahay, soo dhawo baan leenahay, si sharafsan u tartan. Laakiin cid kale inay kusoo isticmaasho cidna laga ogolaan maayo. Saciid Cabdilaahi Deni waxaan leeyahay, Saciidow, gudcur baad gudaysaa, gudcur, gudcur baad gudaysaa. Wallaahi gidaarka madaxa kusoo dhufanaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Jooji faragelintaa nagu wadi. 15, 17-ka xildhibaan annagu kumaana soo xirin. Waa adigii baal maray go-aankayagii, duruuftaad nagu gaada. Xaashaa wajuud, dagaalkii Buqdharkeen baa nagu furnaa. Wallaahi suma wal, haddaan dagaal nagu furnaan lahayn, inaadan 17-ka aadan boobteen oo aadan suuqyada Garow aadan ka qorateen. Waa ka jawaabi lahayn, waa ka jawaabi lahayn. Laakiin duruuftaad nagu gaadayo oo nooga faa'iidaysatayo, dagaal baa nagu furnaa, rag isguraya, wixii dambe waa loo joogaa. Waxay hadda u digdig leedahay waa 10-kii xildhibaana Dhulbahanto aan boobo. Wallaahi, wallaahi, habeenkii xalay tagay wey, cid boobi karta ma jirto. 10-ka xildhibaan Laascanood iyo SSC Khaatumo baa lagu dooranaya. Ninka diidan sinaantiina, war idinkuna sarayntiisa diida reer SSC Khaatumo. Dani markaan ka hadlay maaha shacbiga, shacbigu dad wanaagsan wey. Dani wuxuu ka shaqeynayo waa hagardaamo uu ku wado maamulka, laakiin waxa weye waa loo toog hayaa, diyaar baana loo yahay. Dadka reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay, la shaqeeya maamulkiina oo taageera oo garab istaaga oo garab iyo gaashaan u noqda, oo cidna ha ku raaligelinina maamulkiina. Haddaad cid ku raaligelisaan, fiiri, haddaad cid ku raaligelisaan oo aad cid waxaweeye ku sosabtaan oo aad cid weji uga raadsataan, war ninka kaleba wuxuu ka hadlaya waa maamulkiisa inuu qurux badnaado rabaa. Hadda meel dhexaad kusoo dhacaysaa. Qolo waliba waxay sharaf iyo sumcad iyo qiim ku leedahay qadiyadeeda sida u ilaashato. Hadda ma ogta siyaasi hagardaamaydu ku wada ha ka yeelina waxaad dhisateen ee aada usoo halganteen ee magaaladiina u burburtay. Ciddii dulaan kuwa meel uga soo wada jeesta. Waxaa laga xun yahay ee siyaasiga Puntland, not shacabka, shacabka kama wada anugu. Ninka laakiin isagu isu qaadanaya siyaasiga difaacaya, isaga u taalla. Laakiin siyaasiga Puntland waxa uu ka dagaalamay kan waxa weeye Isaaqa, isaga xabad baan isu sidanaaba oo dagaal baa naga dhexeeya. Laakiin kan Puntland xukunka haya ee aanu ehelka sheeganano waxa uu duulaan ku yahay, adda ogaada, waa horumarkaad gaadheen, waa maamulkaad dhisateen, waa taladiinii oo maanta qof aad idinku leedi, qof aad idinku tihiin wax laga weydiinayo, dhulkiinii oo idinka wax laydinka weydiinayo. Sanadkii 2023 wixii ka horreeyay dhulkeena SSC Khaatumo, hadday tahay hay'ado, hadday tahay batrool, hadday tahay mashaariic, managa meel wax inaga weydiin jirtay. Lacagta uu Dani ka xun yahay ee go'day waa lacagta shidaalka wey. War 15 sanadood bay Puntland qaadanaysa xukunkiisa soo kala maray. War xaggee SSC wax loogu qabtay? Gara waa loogu kala qaybsan jiray. Horgaladana waxaa loo tuuri jiray 25% baa loo tuuri jiray. $1 SSC Khaatumo kama soo gaarin. Cashuurta ay ka qaadan jireen Tukaraq baana lagu biili jiray deegaan SSC horgalada Garawe. War waxaagi baan qaadayaa oo waxaagi baan kuu ururinayaa oo adigaan kugu soo celinayaa oo lufluf baan kuu tuuraya. War cidaan ka ogolaanana ma jirto. Madaxweyne Firdhiya waxaan leeyahay laba qodobba ka faaideyso. Kow, kastamkan Faliyaaya ku yaala ee gobolka Sool ku yaala ee cashuurtii gobolka Sool Puntland qaadanayso, waraaqu qor madaxweyne Deni. Waayo laba madaxweynaad tihiin, laba duni. Waraaqu qor wey, waa inuu kastamka ka qaadaa. Ha, kastamka waa inuu ka qaadaa. Sababta taa le waxa weye, dee gaadiidka Khaatumo ka baxa ee SSC Khaatumo ka baxa, Puntland cashuur bay ka qaadaa. Ha, laakiin problemku waxa weye Puntland ka yimaada Khaatumo imaanaya cashuur lagama qaado. Sida ku dhacdo wasaaradda maaliyadda waa inay ka howlgashaa. Ha, shacbiga idinka xukunka u haya waa inaad idinku matalaadeeda iyo wanaageeda iyo waxay idinku doorteen aad hirgelisaan. Qodobka labaad aan kasoo gabagabanay madaxweyne Firdhiye waxa weye, madaxweyne, cid kastoo duulaan ku Khaatumo, shaksi, farda, afraad, hadda waaba rag tirsanoo waaba rag afar, laba horena waa magacaabay, kuwo kalena waa jiraan. Ciddii Khaatumo ee systemka, administrationka, maamulka, ciddii duulaan ku ah, Maamulka ayaa muhiima inuu ka falceliyo. Cidna talada iyo deegaanka ha uga dambeyn, hana u dhibrin. Taas waa taa. Dani hadduu wax tarayo, dadkiisi uu baabiiyey. Kuwa hadda xukunka u hayay madaxweynaha u yahay wanaaguma wado. Hadda Xamar buu socdaa, wuxuu rabaa cashuurtooda intuu urursado inuu haddana Xamar ku laabto. 2022 cashuurtooda intuu urursaday oo dagaal Booso ka riday oo 34 qof uu ku dilay Boosaaso buu Xamar aaday. War kuwaa lafti wadan uma wado. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, war aniga Cabaas Madani baa la yihahdaa. Haddaad Cabaas Madani maqashidna, Khaatuma aragtay. War anigu cidna duulaan kuma yihi. War walaalow, maamulkan Khaatumo ee dadkay ku kala badbaadayaan, ee nafahayga ku kala badbaadayaan, ee ummadda kale aan uga badbaadano, war Daniyo farax ka qaad baan leenahay. Ninkii ku taageersan le Dani baa sidan, Dani baa limin. Midda kale, Soomaali waxay tidhahdaa, caano nin lise la ogyahay habar walba ha sheegato. War annaga maamul Puntland oo aan u tagnay oo aanu ku noo hiiliya oo ciidan noo soo diray ma jirto. War qabaayil baanu u tagnay. War qabaayilkuna hiilku waa naga dhexeeyey. Dhulbahanto keliya looma gurman, Dhulbahanto keliya looma gurman. Hiilalku waa intaa waa ka badnaayeen. Harti waa isu gurman jiray, isku meel waa ku dhiman jiray. Ninka limintaa ka dhigta soo maaha, adeer, buwaagti baa lasoo qofay, runta lasu sheegaya. Ha, war anigu qadiyadan Khaatumo kama kaftamo. Waxa weeye halkaas halkaa waxaan Khaatumo hayan oo ii marasa ma jirto. Wallahi cidna ku raali geli maayo, cidna ku maslici maayo. Hay, shacbiga reer Khaatumo waxaan leeyahay, idinku dadka reer Puntland ehel baa tihiin, dadkeeni weeye, xumaaninama dhextaal. Laakiin siyaasiyiinta Puntland xukunka u haysa ee Dani u horeeyo aanu ilgooniya iskaga fiirinayo shakhsiyaadka soo isticmaalayo. Maamulkiina ilaashada, isku duubnaada. Maanta dad baa tihiin masiirka Soomaaliyeed tala ku leh oo wax laga dhageysto oo wax laga maqlo oo waxa weeye. War fiiri meel walba maanta.